Malabo caawa lu soo qabtay agaasimaha shaqdheera loo soo diray. Malabo soo qaba lila waa ku keenay. Hadda hal su'aal bisa kaa rabnaa, nagu jawaab. Malabo, mishinkaaga labaad meeqa boqol waay?
1 million.
$1 million.
Yes.
300 beenbeen waa.
300 waa isku dhamaatay, 1 million waay aniga.
$1 million mishinka labaad.
Ha.
Mishinkaas markaa fulisid, please Malabo isoo wad.
Haye.
Guri ayag meel.
Waayahay, gabadhan Malabo ayaa lagu magacaabaa. Dhammaantiina ama intiina badan waad wada garanaysaan. Waa gabar baraha bulshada caanka ah. Waxa ay sheegtay oo afkeeda ay ka qaritay in ragga ay soo shukaansatay lacagta ay ka qaaday ay gaaraysay $300,000. Waa tan lala yaabay arrintaas markii ay dhahday, si toos ay u sheegtay. Malabo hadda waxay ka qaraabanaysaa xaruntii baarlamaanka. Guud ahaan meel walba way gelaysaa. Muuqaalo ayaana hadda laga soo duubayaa xafladdii habeenkii 1da Luulyo ay joogtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tagtay, xildhibaano kala gedisan ayay u tagtay. Hadda waxaa la leeyahay Malabo $1 milyan ay rabtaa inay siyaasiyiintaas ay kasoo dhacsato. Dadka waxay isweydiinayaan, sida hadda muuqaalka hor u dhaca aad kusoo aragteen, Malaboy mishinkaaga xiga imisaa ku xisaabtamaysaa? Waxay leedahay $1 milyan aan ku xisaabtamaya mishinka soo socda. Waad dareemi kartaa arrintaas waa aflagaado, waana caay iyada marka la eego, waana ku caay, waana ku aflagaado, laakiin ma fahansana. Hadda muuqaalo kala gedisan oo arrimahaasi ku saabsan ayaa baraha bulshada wareegaya. Gabadhan Malabo lagu magacaabo 1dii Luulyo ayay ka qayb gashay, ee siyaasiyiin kala gedisan ay la kulantay. Siyaasiyiinta ay la kulmaysay dadka waxay usoo qoreen mataqaanin ee faallada ay ugu soo qorayeen, Malabo way u dhacday, way soo lacag aruursanaysaa. Haddana Malabo waxaa lagu yaqaanaa in jeebabka ragga ay u dhacdo. Waa sida ay sheegtay, annagu caddeyn ma hayno, balse waxay sheegtay in $300,000 ay ragga ay ka qaaday, siyaasiyiintay u dhacdaa. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba Malabo sida loo hadalhayo ee arrimaheeda lacag aruursiga ee ragga ay ka aruursato ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba siyaasiyiin dhowr ah oo caan ah oo jeebkooda uu buurnaa oo ay jeebkooda u dhacday, iyo weliba lacagta ay kasoo qaaday 1da Luulyo si ay usoo qaraabatay ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina. Muuqaalkan like garee saaxiibayaal dhammaantiina, sii share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Adiguna fikradaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaagi kartaa. Waayahay, waxaad ila daawataan saaxiibayaal muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba Malabo oo hadda lagu dhegan yahay in jawaabkii ragga ay u dhacday oo qarashka ay halkaa ka soo aruursanayso. Aad iyo aad. Bal muuqaalo arrimahaasi ku saabsan saaxiibayaal ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradina qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaa, kadibna isku soo laaban doonaa.
Su'aal baana weydiinayaa naagta Malabo la dhaho oo reer Xamarkaa. Waxaa tii 300,000 oo lacagta Maraykanka ah baa waxaa ka qaatay nin hal mar i wada siiyey. Tolow lacagtaas maxaa lagu kala bedeshay? Haddii wadhiin dhuun dhuun xataa dhuuq lagu kala bedelan lahaa, xataa lacagtaas oo dhan ma goyso. Walaalayaalo, maxaa khaldan? Aniga hala fahansiiyo. Ninkay lacagta ka qaadatay wasiir waa dhaafay, oo wasiir ku-xigeen waa dhaafay, oo suldaan waa dhaafay, oo xildhibaan waa dhaafay. Talow muxuu yahay? Ma wiilkaas ma madaxweynea dhalay mise waa madaxweynaha yuugiisida? Yaa anu waxaan uga shakiyey ina Xasan. Yaa Xasan baa uga shakiyey, Xasan Baraf wiilkiisa uga shakiyey. Ama wiilkiisa lacagtaa bixiyey oo geeman badan lagu kala bedeshay. Wow, lacagtaas ciyaar ciyaar kuma bixin. Naya naya, Malabo soo wada bax, intee lacagtaa wax lagu hela?
Dadka mar walba commentiyada waxay igu soo qorayaan, Bilaal maa kala hartiin, Bilaal muxuu daba socyaa gabadhan qababac, Bilaal soo iigaara 300,000 oo wax ka cuniya 24-ka sace.
Been.
300,000. Hadda caawa cashada 300,000 laga cuna ka sheekeeya, Ilaah idinku dhaariyo.
Saaxiibayaalow, haddaad run sheegaysiin, habeen hore warkii ay dhehaysa oo ahaa 2 sano ka hore ee lacagtaas waa isku dhammaatay, qaarna waa sadaqeeyey, qaarna guryahan ku dhistay, ma anaa ka keenay?
Maya, waxaa isdhahay dee yaa lagu Yaa lagu Afduuban, yaa lagu afduubanna isdhahay.
300 iyadoo ma dhamaato. Miya ma dhamaato ma?
Aniga waa cabsaday, shaxaa soo dejista keligee, laakiin lacagteeda ninkaanay ku maqan tahay.
Muufarabi miya, muufarabi?
Bilaal wuxuu ku ilaalin lacag.
Waa fahamt, waxaa ku fahma.
Oo Malaba hadda wanaageyga ma waxaa ku bedeshay security iyo shaqaalnimo iyo istubidnimo? Anaa ciyaar isoo dhis.
Waxay saddex wallaahi ku martay lacagtii ugu faraha badneed ee nin ay hal mar ka qaaday inay ahayd 300,000 oo doolarka Maraykanka. Haddii aan been weeyaan dhihi lahayna, saddex wallaahi ayay ku martay. Gabadhan aad ujeedaan oo Malabo lagu magacaabo, TikTokana isticmaasha, caan ku ahaa in ay sankeeda iyo jidhkeeda qaybo fara badan oo ka mid ahaa dib u habayn ku samaysay, geerishka ay soo marisay, ayaa waxa ay saddex wallaahi ku martay in 300,000 oo doolarka Maraykanka lacagtii ugu faraha badneed ee nin raga ay ka qaaday ay tahay. Gabdhahan ayaa waxay isweydiinayeen su-aalo ku saabsan lacagtii ugu faraha badneyd ee ninka aad ka qaaday iyo lacagtii ugu faraha badneyd ee nin aad ka qaaday. Gabadhan markii la weydiiyey sidaas ay tiri, ka daryo dibi dhaliya. Gabadhan kale ee dhinacan iyaduna xigta ayaa iyadana la weydiiyey, waxayna tiri 7,000 ayaan ka qaaday, laakiin haddii la isku dardaro lacagtii ugu faraha badneyd ee nin aan ka qaaday, bay tiri gabadhani, 50,000 ilaa iyo 80,000 oo doolarka Maraykanka ayay noqonaysaa. Labada gabdhood ayaa baadhitaana sameeyey kadib waxaan ku ogaaday gabadhan Malaba lagu magacaabo in ayna nin lahayn, oo nin ninkeeda aha oo ay lacagtaas nin ahaan uga qaadatay aan la soo helaynin, laakiin gabadhan iyada ahaa shucaa baa igaga yarax jira gabadhan, laakiin waxaan soo ogaaday inayna nin lahayn. Haddaba hadda waxaa meesha iyadaha ka baxay gebi ahaanba inuu nin qabo. Nin ma qabo, nin aan qabin ayaa 300,000 oo doolarka Maraykanka ay hal mar ka tiirsatay. Waa lacagtii ugu faraha badneyd ee nin ay ka qaadatay baa la maraya. Lacaga yaryar oo kale oo iska 200,000 aha iyo iska 250,000 iyo 50,000 oo doolar iyo waxyaaba yaryar way jiraan, laakiin lacagtii ugu faraha badneed ee nin ay ka tirsatay waa 300,000 oo doolarka Maraykanka. Dad fara badan ayaa haddaba commentiga waxay isku weydiinayaan gabadhan ninkaas isaga ahaa iyadu maxay siisay hadduu lacagta saa u faraha badan uu siiyey? Jacayl fara badan miyay siisay? Miyay u gacan haadisay? Ma hadiyad fara badan ayay siisay? Su-aalo fara badan bay dad fara badan isweydiinayaan. Anigu weligay waan maqli jiray uun rag dumarka lacaga fara badan siiya inay jiraan. Maasha Allah, nin iyo ikhtiyaarkiisa weeyaan, ninkasta isaga lacagtiisa iskale. Dunida waxaa jira wadamo fara badan oo mamnuuc ay ka tahay amaba ay ceeb ka tahay gabadhu inay lacag ka qaadato nin aan qabin, oo ay gabadhaasi noqonayso tuka cambaarle oo kale. Laakiin innaga ka Soomaali ahaan waa la ishaxaadaa oo rag iyo dumarkuba wax iska caadiya weeyaan shaxaadku. Idinka ayaa su-aal idin weydiiyey: sidee baad u aragtaan gabadhay nin shaxaad noocaas ma ka qaadan lahayd kuusoo bandhiga? Wiilow, 300,000 oo doolarka Maraykanka gabadh aadan qabin ma siin lahayd? Ilaa iyo heerka inaad isla gaadhaan weeyaan inaad 300,000 oo doolarka Maraykanka aad gabadh siiso. Bal fikirkiina commentiga iga soo qora aad iyo aad.
Ani dani isku facmaanaan abo, ilaah kugu dhaariyo, dani awowgay ku facayhe.
Alla ma laba waa dhiqaysato ma mala waxaa ku doonayaa dani waa yaryahay uu yahay dani.
Hadda Maya wallahi wuu yar yahay, sax waaye, laakiin ani ahaanteeda markii loo fiiriyo wuu iga weyn yahay. Haddana qofaa ixtiraam waaye, adeerkay camal waaye. Teeda kale waa taageeraaba, ani weligay waa taageeri jiray, ma fahantay?
Haye.
Waa yaabanaya marka maanta dhan nin weyn oo fiir, ilaah kugu dhaariyo, ninka xumaa foosh xun, ninka maanta isoo caaya magaciisa ma aqaanee, dhahay way ka dhuumatay intay lacag ka qaadatay, saqarjaannimadiisa bal ma aragta ninkaas, ilaahay dhulka kula jar.
Waa ninkaas waxaa la Yacquub Siyaada laayo wadani mataqaanaa lama tusi karo, waa garac, ma garatay? Meel kasta ugu tabaraac Yacquub, waa Yacquub intina Allah kala qaboojiyaa.
Waxay galmada nin weyn waa oo ciyaal suuq oo laga ciyaal suuqsaneen. Waayo ani aflagaadee soo moogid maanta.
War garaadka caayin dee. Yacquub Siyaada, Yacquub Siyaad oo gabdhaha dhaaf. Yacquub Siyaad, gabadha Malaba ma kasoo hadli kartid, waa gabar walaashii.
Waa dhaqan xun yahay, waa dhaqan xun yahay. Asaa waxaa u eg mataqaana qof dan rabo oo jecel, wallaahi bilaahi talaahi.
Ma Yacquub cay, Yacquub cay, Yacquub qof cay waa war waa garaadka abrihe beriyu kaasoo dhansanaya weji ma lahayn. Dhageys hadda Malaba xaalkaada waa xalinaynaa.
Yacquubo ani
Malabo, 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 horta hore anaga ku raaligelinayo oo ka jabra ahaan waxaa waaye madaxa cimaamad weyn kaa saarnay. Waxaan waa iska media waa Yacquubna weji ma lahan. Waxaa waa daraamada ku dhex martay Yacquub, qof uu saaxiib leeyahay ma jirto. Yacquub maanta ana haddee daraamada dhex marto mindida iga taagaya, ma fahmaysaa? Waxaan waa iska media waaye. Marba waxaaba usha qofkay soo martay ku dhacdaa. Waxaa sameynaya garaadkan anaa kaala hadlaya, anaa kaa qaboojinaya.
Haye MJ.
Adigana teeda kale, teeda kale, teeda kale
Haye Majartano waa idin jeclahay, dhibaatada iga dhaafa please, Majartano.
Na wax ku caaya ma jarteen kelima hadda Soomaali anaa kugu dhegantay.
Wallaahi bilaahi talaa majar maya de iika.
Canshuurta commentigayga dhan gal, canshuurta ciidanka lacagtooda, canshuurta bisaa qoran. Lacagta sug sug, lacagta Gaalkacyo lagu dhisi lahaa, buundada lacagta lagu dhisi lahaa, mashruuci.
May daxal jawaabiri. Oo Gaalkacana lacag baa ka soo qaadatay mashruuceedii?
Ma arkin.
Ada maa soo qaadatay?
Lacagtiisa qaadataa la dhahay, beentaasaa layga sheegoyaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo malaba Gaalkacayana ma tagtay? Buunta lacagta lagu dhisi lahaa ma
Hadda ma tegin Gaalkacyo weligay, ale weligay ale ma tegin, waa laynabooyaa, waa laynabooyaa.
Oo malaba lacagta dalka Soomaaliya dhan waa cuntay adiga. Lacag bo ma lacag oo Galmudug aa cuntay oo buunta lagu dhisi lahaa?
Maxaa ka ogaya waxaasoo dhan waa layga samaysanayaa micnaheeda. Hadda waa fahamta soo maaha? Ani Galmudug buundadeedana ma tegin, Gaalkacyana weligay ma tegin.
May halkan waxaa ka caddaysan
Lacagta soo celi la lagu hayo, maxaa soo celiya maba haystee. Kuwaa iisoo qoraya xitaa.
halkan.
Malabo waxay ka mid tahay wax hadda ka bilowda hantida qaranka oo Puntland ay ka mid tahay.
Okay, waaya su'aalaan ku weydiiyey. Okay, hay, okay, su'aalaan ku weydiinaa marka. Dee fiiri, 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 su'aalaan ku weydiinaa marka. Xalay waxaa tiri ilaa aniga gabdho badanaa eedeen waa la iswarwareysanayay. Waxaa tiri $300,000 lacagta ugu badneed aa qaataa tiri. Okay, marka Malaboy, ilaa aniga dad media mataqaana xog oo mataqaana de caqli ku garaalayaala nahaye, lacagtaas ma run baa mise waa been? Inaad runta ka hadal, ilaa waa dhaaratay, ma ogtahay? Run mise been?
Hadda ma qof maa dusha ka saara, hadda ma qof maa dusha laga
Hay Malabo, caawa lu soo qabtay. Agaasimaha Shaqdheera loo soo diray, Malabo soo qaba lila waa ku keenay. Hadda hal su'aal bisa kaa rabnaa noogu jawaab. Malabo, mishinkaaga labaad meeqa boqol waaye? $1 million. 300 beenbeen waa. $1 million mishinka labaad. Mishinkaas markaa fulisid, please Malabo isoo wad. Guri ayag meel igu sii.
Malabo, soo dhawow. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa socday in $300,000 ee mar ay soo martay. Bal aan kula kaftamee, 300,000 ee dollar maxaa ku qabatay?
$300,000, maadaama anaga dad Soomaalinahanay ee dadkeena dad kala dad badan oo baahan ee ku jiraan, waxaa sameeyey dad masaakiin badana u qaybiyey. Lacagtaasna waa isku dhammaatay, mar horaana qaybiyey, kullina waa sadaqeeyey, waxba ani kama isticmaalin.
Waa gartay. Mise sanaa ka soo wareegatay?
2 sano.
2 sano ka hore ahayd.
Haa, 2 sano ka hore.
Bulshada hadda maxaa leedahay marka hadda u maleeyo?
Bulshada hadda u maleeya waxaa dhahaa liifka ay saarteen iga qaada bliis, hana iyo afduubanina.
Caqabad maxaa kala kulantay marka?
Wadada markaa maraayo odayaalka saabe, odayaalka ima aqooni jirin ani, dhalinyarada i daawan jirta waagi hore. Hadda odayaalkii i daawado, odayaalka dhan saasay ii fiirinayaan, waxay dhahaan oo waa tii lacagti. Waxaa ka baqaa mar dhow in la idafo lacagtan in la iga dhex arko.
Bulshada hadda marka maxaa leedahay lacagtaas gacanta kuma hayo?
Lacag haa iga qaleeya bliis, lacagtaas gacan kuma haayo.